Xukuumadda waa dhalisanahay, waa dhalisanahay, waa dhalisanahay. Maa inaan duulaan kuna aan leenahay xukuumadaan ridaynaa ma ahan. Walba intuu madaxweyne imaado oo mataqaana halkaa uu ka hadla macno weyn ma samaynayso. Waxaan rabnaa itus itaabsii. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Aamin Maxamed Mursal, Aamin Eelay. Cabsi cabsi, arrintaada cabsi cabsi maanta way ka badan tahay. Waxaan rabaa inaan halkaa kasoo jeediyo. Kulley wixii war ahaa xildhibaanadii igu horreeyay ayaa sheegay. Ma ahan inaan adhow ku jehena inaan qof xumayna ma ahan, inaan madaxweyne xumayna ma ahan, ra'iisul wasaare inaan xumayna ma ahan, inaan muxuu ahay isha guddoomiye baarlamaan wax ka sheegayna ma ahan. Waxaan rabnaa waddanka inuu lugihiisu ku istaago oo sidii mar hore ballanqaadkii mataqaanaa la sheegay halkaa laga caddeeyo. Aniga kolley madaxweynahan rabaa inaan fariin yar halkaa hawada aan u mariyo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ugu fiican tahay dib u heshiisiinta. Annaga waxaa u baahanahay shantii maamul goboleed oo garbaha is haystaan oo adoo hogaaminayo go'aamo idinka soo baxay in baarlamaanka lala imaado. Laakiin muxuu ahay sidii maalintii waxay dhaceen oo kale oy Puntland maqan tahay oo muxuu ahay ii sheeg maamul goboleed laftirkooda ayagoo fadhiya haddana aan faraxsan aan ognahay yaysan dhicin. Annaga waxa waaye baarlamaanka xisaabtan badan ayaa u taasho. Waxaan rabnaa tan u dambayso oo markii muxuu ahay ii sheeg dastuur laga hadlaya ay naqaato waxyaabaha u dambeeya. Shuruucyo badan ayaa noo yaalla baarlamaankana. Waxa waaye aniga 40 sana baarlamaankan kusoo dhex jiray, mataqaana sida ummadoo dhan waxayna leeyihin mataqaana baarlamaankii ugu xumaa waaye. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax badan hadday qaldameen, wax badanna waa sixi doona haddii Ilaahay idmo. Golaha shacabkana waxa annagoo isku buuqin, annagoo qof cambaarayn, inkastoo mataqaana wax yar haddaan furiya halkaan gudsadana, ra'iisul wasaaraha hadda kor wuxuuba sheegayba 64 sano qofkii gaaray waa in qabri lagu sii tuuraa. Mudan ra'iisul wasaare, anaga qabriga noo sii dirin, waana laga sii horreeyaa. Waxaa naga horreeya madaxweynaha iga weyn, aniga guddoomiyaha baarlamaanka iga weyn, welina waa noolahay mudana ra'iisul wasaare. Marka arrinkaas ma aqaani ulajeedada wadan leheed aad leedahay mataqaanaa 64 sano qofka hadduu gaara waa in xabaalaha lagu sii daraa. Marka weli waa noolnahay, waa yaryarnahay. Ani kulley saas uma weyn, 65 sano keliya ayaan jiraa. Marka nolol badanna waa sii rabaa, inaan sii joogana waa rabaa. Marka waxaan leeyahay annaga xildhibaanada sharafta leh ha u soo jeesteen, ha u soo jeesteen waddankan sidaan mataqaana ummadda wax ugu qaban lahayn, dagaaladan mataqaana gobollada ka socda ee khawaarijka la dagaalankeedii, shuruucda noo taasho. Laakiin maalin walba intuu madaxweyne imaado oo mataqaana halkaa uu ka hadla macno weyn ma samaynayso. Waxaan rabnaa itus itaabsii. Xukuumadda waa dhalisanahay, waa dhalisanahay, waa dhalisanahay. Maa inaan duulaan kuna aan leenahay xukuumadaan ridaynaa ma ahan. Waa dhalisannahay, hanaga garbaxdo, halala xisaabtamo xukuumadda.